Gudoomiye, berito golihii waa la fasaxay, Khamiistaa la yidhi.
Arrintaasi kalfadhigaasi gudoomiyaha golaha wakiilada ayaa dib u dhigay, Sabtidaana laga dhigay haddii Ilaahay yidhaahdo. Dacwaddana waan laali doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Aanan odhan kelmad aanan odhan baad tiri sidaasuu yidhi unbay ahayd. Anigu taa anigu waxaan idhi dadkaaga haddaad dadkaagii ka hadhay, anigu dadkaygii baan la joogaa, dadkaan la joogaa maalintiiba waan sheegay.
Shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa hadda MMTV xaqiijiyey in dib loo dhigay kalfadhigii loo ballansanaa maalinta Khamiista ee toddobaadkani oo lagaga hadlayey dacwadda xeer ilaalintu ka soo gudbisay xildhibaan Maxamed Abiib ee ay kuna dalbatay in maamus xayuum lagu sameeyo. Cali Xaamid Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in goluhu laali doono dalabka ka yimid xeer ilaalinta.
Aanan odhan kelmad aanan odhan baad tiri sidaasuu yidhi, qofkana wuxuu yidhi unbay ahayd. Anigu taa anigu waxaan idhi dadkaaga haddaad dadkaagii ka hadhay, anigu dadkaygii baan la joogaa, dadkaan la joogaa maalintiiba waan sheegay. Waxaan idhi golaha wakiilada 79 Kuwaasaan anigu ka hadlayay, isla maantiiba waan caddeeyey, way duuban tahay halkaa ka doon.
Markaad hadlaysay
Laakiin adiga taada waxaan saluugay sidaad waxu tidhi ee aad tidhi gudoomiye ku-xigeenka Cali baa wuxuu yidhi dadkaaga cidna ma matishid.
Gudoomiye, berito golihii waa la fasaxay, Khamiistaa la yidhi.
Arrintaasi kalfadhigaasi gudoomiyaha golaha wakiilada ayaa dib u dhigay, Sabtidaana laga dhigay haddii Ilaahay yidhaahdo. Dacwaddana waan laali doonaa haddii Ilahay yidhaahdo.
Oo looma codaynayo in xasaanadda laga qaado?
Adeer,
Saas weeyaan, soo maaha?
Arrintaas wax ka soconaya ma jirto.
Guddoomiye, sidoo kale arrintaad sheegaysay in Faratoon laga qaadayo oo aad mooshi ka keenayso, halkee ku dambaysay?
Waxba kama odhanayo iminka, no comment.
Luqmaan Maxamed Faarax iyo Cabdiqani Maxamed, MMTV, Hargeysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.